Kani waa Qoorqoor, kuwaanina waa shacabka deggan Debdemiska. Hadda yaa deggan, ma Qoorqoor mise shacabkii uu shalay ballanta ka qaaday si uu cabashadooda fursad ugu beddesho sida hadda dhacday? Sheekada dhulka Debdemiska waxa ay noqotay sanadkan midda ugu hadalhaynta badan, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, ay sheegeen in dhulkan haatan dowladdu u baahan tahay lana doonayo in shacabka loogu adeego, iyada oo mar kale laga dhigayo saldhigga ciidanka Debdemiska. Dhulkan ayaa shacabku degganaayeen kadib markii ay burburtay dowladdii kacaanka, meeshana ay ka baxeen hay-adihii ilaalinayay hantida qaranka. Kol hore ayay ahayd markii ciidanka booliska Soomaaliyeed warqad ay soo saareen iyagoo shacabka Debdemiska wakhti kooban u qabtay si halkan ay uga guuraan, balse ma socon amarkaas kadib markii shacabka aad uga biyadiideen arrintan. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo badi shacabka halkan degan ay isku hayb yihiin ayaa kol hore carabaabay inuu mas-uul ka yahay arrintoodana uu isku xilqaamay, wax barakicinna aan loo geysan karin, arrintoodana uu kala hadli doono madaxda qaranka.
Dhulka dadkaas danyartaa oo intaas muddadaas deganaa ay degan yihiin oo ayagu ay ka raadiyaan dano, sida hadda la sheegay, ama siyaasad ha ku raadiyeen ama dano kale ha ku raadiyeenna, mana dhacayso, saxna maaha. Wixii waxaas ku hawlanna damiirkooda waxaa siiyana Allah soo arursho. Inaan idhaahdo arrinta laga hadlayo layidhi waa berri iyo macaaway hawsha meesha ka socota. Ilaahay idinkii madaxda qarankana waa u gudbinaynaa, waa la hadlaynaa, taliska booliiskana waa la hadlaynaa. Bal berri horta hawshaas horta waa istaajinaynaa hadii Ilahay yidhaah. Wax badan oo halkan ku munaasaba inaan idhaahdo aniga runtii iguma habboon. Anu reer Galmudug baan un oday u ahay, madax u ah, meelay joogaanba dadka reer Galmudug baana ka mid tihi. Reer gaara madaxu ma ihi, laakiin reer Galmudug baan madax u ah. Cabasho un iga furso weysay oo in wax kolley aan alla qadarin inaysan isoo gaarin baana igu noqotay, isoo gaartay. Waxaan kari karoo dadaal aan bixinayaa. Waxaan idinka rabaa dad guddiya ood ku kalsoon tihiin oo amuurihiinna ka mas-uul ah inaad soo saartaan dadkaas, inaan madaxda qaranka iyo taliska booliiska iyo cidday qusaysaba aan arrintooda ka wada hadalno. Duulaan iyo dhib iyo shidana la idinma wado.
Balse hadda wax walba way isbedeleen oo indhaha eedda ayaa ku foorara oo dul hoganaya, xilli xogaha aan helayno ay tilmaamayaan in Qoorqoor kol horeba uu ku dul shaxay shacabka masaakiinta ahaa ee halkan degganaa. Qoorqoor ayaa dhulkan loogu bedelay dhulka xero Guulwade, midaasi oo lagu macneeyey gadashada shacabkii aad mas-uulka ka ahayd iyo inaad ka macaashtay shacab ayagiiba aan hayn meel ay ciirsadaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor markii horeba ma wuxuu arrintan u galay si uu shacabka ugu bayac mushtaro, fursad marle aragna ugu noqoto ka macaashida hooyada ilintu ka qubanayso ee ciirisi biday? Haddaba su-aasha ayaa ah, sidee mar labaad Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u rabaa inuu u hogaamiyo dadka reer Galmudug isuna soo sharaxo, isaga oo ka macaashay isla dadkii maciinka biday, iyagoo ku tuhmaya xilkasnimo hogaamineed? Ugu dambayn, sidee suurtagal ku tahay in hoggaankaagii dhul uu kaa doorbido? Soo middaas kama dhalan doonto inuu mar kale ka macaasho kana beec mushtaro shacabweynaha reer Galmudug?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.